Iyo suugaanta.
Dhegaystayaal, maansayahan kasta oo tirinta gabayada caan ku noqda waxaa mar walba la jecel yahay in la ogaado tixihii uu tiriyey kuwii ugu horreeyey ee uu ku bilaabay, si loo garto halkii uu ka soo ambaqaaday loona garab dhigo dabadeed heerka uu markaa joogo. Carruurtu way dhalataa, kolkaas bay fadhi barataa, wakhti kadib way gurguurataa, hadhowna way socotaa. Waxaa malahayga la masa'a gabayaaga oo kolka uu bilowga yahay iyo kolka uu caynaanka maansa taabaa ay wax weyne u dhexeeyaan, inkastoo aan koritaankaas gabayaa oo idili u sinayne qaarkood uu durba bilowga degdeg uga hinqado, qaar kalena halkii ay ka ambaqaadeen ay muddo ku meermeeraan oo sida carruuraha barkood fadhiid magac ugu yeero. Nasiib darro, qoraal la'aan awgeed rag badan oo Soomaali ah maansadana caan ku ahaa ayay suuragal noo noqon weyday inaan ogaano tixihii ugu horreeyey ee ay ku bilaabeen. Raagowgaas, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Faarax Afcad, Qamaan, Cali Dhuux, Salaan, Ismaaciil Mire iyo boqolaal kale oo aynu midba wuxuun ka hayno ayaa ragga ah ka mid ah. Kumana jiro midkood ay duulka suugaanta baara maansadiisa intay xilliyeeyaan tu ka mid ah way ugu horraysay ama wuu ku bilaabay ay ku doodi karayaan. Dood muran la'ahna weeye doodda aan sheegaya. Dulucda aan arartaas maanta uga gol leeyahay waxay tahay su'aalo ay suugaanleyda iyo inta murtida jeceli ay mararka qaarkood isweydiiyaan oo ah: tolow Sayid Maxamed hadmuu tirinta maansada bilaabay? Tixihii ugu horreeyey kuwa may ahaayeen? Maxayse ahaayeen astaamihii guud ee ay maansadiisu lahayd amaba hanaqaadka ka dhigay? Su'aalahaas aan maanta ka faalloodo oo ku bilaabo xilligii barbaarnimada iyo xernimadiisii. Markaan u dhabagalno, lama soo gaarin wax gabay ama geeraar ah oo Sayid Maxamed loo sheegay. Taasi waxay yeelan kartaa saddex sababood. Tan koowaadi waxay tahay gabayga oo tirintiisu culimmada iyo xer qur-aanta ceeb ku ahayd, loona haystay wax aamada u bannaan, culimmaduse ka caagan tahay. Tan labaad oo noqon karta inaan shayddaanka gabaygu barbaarnimo ku soo haleelin kuna baraarujin inuu aftahan yahay. Tan saddexaadna waxay noqon kartaa inuu gabayga xilligaa isku dayey, ha yeeshee inta u bogi waayey dadka ka qariyey, in laga wariyana wuu ka xishooday isagoo ka yaabaya inuu wax ka sheeg ku muto. Sababahaas mid ka mid ahi ha ugu wacnaato ama si wada jir ah ha u saameeyeene, Sayid Maxamed nagama soo gaarin wax gabay ah oo Daraawiish dhismaheedii ka horreeyey, gaar ahaan sanadkii 1904-tii iyo markii Ilig iyo Ayl xaruntu degmaysatay. Hase ahaatee waxaa hubaal ah inuu tirinta gabayga markaa ka hor isku dayey kuna guulaystay. Gudban iyo Jiinley, labada tixood ee ku magacaaban sayidkuna caanka ku yahay, ayaa gabayga ilaa maanta la hayo ugu taariikh fog. Labadoodaba wuxuu mariyey markuu inta sodcaalkii dheeraa ee Boqor Cismaan ku soo khasaaray uu Ayl degay. Waa calaacal, waa guubaabo daraawiisheed, waa goodi, waa arar kulul, waa gabay colaadeed, waana dhaar. Waa gabayada sayidka labada ugu qotada dheer, ugu eraya macaan, ugu duruuc shisheeya, uguna dhismaha wacan. Labadaa gabay oo gabayada laga hayo ugu taariikhda fog ayaa wariyayaasha qaarkood u horseeday inay ku andacoodaan gabayo uu tiriyo kuwii ugu horreeyey inay yihiin. Kuwaasi waa wariyayaashii Allaha ka cafiyey ma ay garanin bilow ahay Jiinley oo kale inuusan tirin karin amase uusan ararta Gudban oo keliya curin karin iyo dhextaaladeeda midna. Qolo kale waxay wariyeen gabay kale oo u eg masafooyinka wadaadadu dadka ku wacdiyaan. Waxay ka kooban tahay masafooyinkaasi ka kooban yihiin dhowr tuduc oo iniba ay isku xaraf yihiin. Waa gabayga leh: Allaa xoog leh, diin baa xarbi leh, tegid xajkiibaa leh, gob baa xigid leh, xoor baa dhanya leh, dhaqasho xiitaa leh, xasad iyo xumaan laysku dilo xiisad beled baa leh, aqal xeerar weyn xaal gobeed xilasho gaaraa leh, xurmo iyo wanaag loo xishiyo xidid galbeed baa leh, waxaan kaa xishoon iyo ximaar xeewal bari baa leh, lo'baa sixin leh, ari baa sadqa leh, sooryo ibil baa leh, Bir baa surub leh, soofaa wax jara samaya geed baa leh. Rabbaa deeq leh, roob baa qabow, raaxa nabad baa leh. Jannaa rugah, raxmaan baa barya leh, raacis nebi baa leh. Wardaa ridis leh, weli baa rilla leh, rabid shareecaa leh. Jannaa udug leh, jiic baa godgodan, jahannabaa qiiq leh. Jikraa ridis leh, xoolaa jigjiga jooga anigaa leh. Wuxuu soo jibaadaba libaax jees maraa mici leh. Tuducyadaas dhowrka xaraf ku kala socda ayay ku andacoodeen inay sayidka gabay ugu horreeyeen, hase ahaatee way ku gabsan yihiin aragtideeda. Xag dhisme iyo xag taariikheedba markii laga eego ayay noo caddaanaysaa inaan dulucdaasi ka horrayn karin labadii gabay ee aan ka soo faalloonnay, waa Gudban iyo Jiinley. Gabayaa kasta wuu og yahay habka ay taxahaasi u dhisan yihiin inuu yahay habka ugu adag, maxaa yeelay waxaa qasab ah xarafka uu gabaygu ku socdo inuu soo saddex jeer noqdo, iyadoo saddexda jeerba laga hadlaayo arrin iskeed u madax bannaan. Waa hab uusan u beerdhigi karin nin gabay barad ah ama ku jira xilliga istijaabinta ee aftahamadu soo wada maraan. Midda kale, xagga siyaasadda iyo taariikhdaba markaynu milicsanno ayay caddaanaysaa inuu sayidku tuducyadaas ku maansooday xilliyadii uu Daraawiish dhidibada u aasay ee uu Ayl fadhiyey amaba ay Taleex soo degeen. Bal u fiirso labadan meeris: xurmo iyo wanaag loo xishiyo xidid galbeed baa leh, waxaan kaa xishoon iyo ximaar xeewal bari baa leh. Waa laba meeris oo laga garan karo inay ka soo baxeen nin siyaasadeed oo Soomaalida kala bartay, la wada xaajooday, qaarkood dhanka Daraawiishta iyo taageeradooda ammaan ugu soo leexsanaya, qaarkood kalena caayaya kadib markay jihaadkiisa garowsan waayeen. Xurmo iyo wanaag iyo xididnimo galbeedka Soomaalida degta ayaa iska leh, hase ahaatee xishood darri iyo garaadka dameeruhu waxay u sugnaadeen dadka bari degan ee boqor awlaha u yahay, jihaadka loo guntaday u soo bixi waayey, ballankii ay nala dhigteenna beeniyey weeye dulucda labada meeris. Bal mar kale haddana u fiirso meeriskan isaguna duridayada andacoodka wariyayaasha taageeraya oo ah jikraa ridis leh, xoolaha Jigjiga jooga anigaa leh. Wuxuu leeyahay qoriga jikraha ah ee rasaasqaadka weyn leh ayaa wax la rido oo lagu dagaalamo ah. Xoolaha ceelka Jigjiga daaqayana inkastoo ay iga fog yihiin, haddana gacanta Daraawiisheed ayuunbay goor ay noqotaba ku dambayn doonaan. Muxuu ina tusi karaa meeriskaasi? Wuxuu ina tusi karaa laba arrimood. Waa tan hore inuu sayidku yiqiin qorigii ay Soomaalidu jikraha u tiqiin, afka qalaadna Maxim lagu oran jiray, 200 oo xabadoodna mar qura lagu cabayn jiray. Qorigaas waxaa Sayid Maxamed iyo Daraawiishba ugu horreeyey sanadkii 1902dii markay Ingiriiska kaga furteen goobta Eeragoo ku magacaaban ee isla sanadkaa dhacday. Waa jikrahaas waxa uu tilmaamayaa ee uu cadowgiisa ku niyad jabi isleeyahay, waana jikraha keliya midka ay weligood heleen. Gadaalkiina markii 1920kii Daraawiish la jabiyey, waa jikrihii uu Ingiriisku Taleex ka qaaday ee xusuusta awgeed siibadda askarta loo dhigay. Arrinta labaad ee uu meeriskaasi ina tusayaa waxay tahay in la tiriyey xilli ay Daraawiisho xoog yeelatay oo ay sayidka garab taagnaayeen rag uu isku hallayn karay oo ku dhaadan karay, una suuragelin karay inuu xoolaha Jigjiga daaqaya iyo dadka lehba u goodiyo isagoo Nugaal fadhiya. Wuxuu u muuqdaa meeris uu tiriyey nin caraysan, in badan la hoojiyey, garabkiisa laga baxay, hase ahaatee markaa isbiday awood uu ku aarsan karo. Dhegaystayaal, wariyayaashaas aan ka shakiyey warintooda intaan ka gudbo, aan idiin duwo suugaanlihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Muuse Galaal, oo 1966kii la weydiiyey maansida sayidka iyo tixdii ugu horreysay. Muuse Galaal oo Sayid Maxamed iyo gabayadiisii ka faalloonaya wuxuu yidhi:
Sadankii Daraawiishta, 22 kaa sannadoodii Daraawiishi dagaalamaysay, waxa ay gabayadu caan ku noqdeen waxay ahayd wakhti dagaal jiraa oo dagaalkaasuna jihaad yahay wadaniyo ah, oo jihaadkaa wadaniyada ana uu ka madax yahay Nin xagga diintana shiikha, xagga gabaygana aan nin la gudbooni wakhtigaa sabankiisa aanu noolayn. Waxaa la yaab noqotay ina Cabdilla Xasan oo shiikh loo yaqaano, nin wadaada loo yaqaan, isaga iyo reeraha oodoo dhan, inuu intuu jihaad bilaabay mar qura uu soo saaray balaaqa gabay iyo murtiya oo tafsiisha siduu u dhisan yahay ee saddex saddexda ah aan hortii cidina isku day, oo weliba ku caana inuu gabayga intuu ka yaqaan geeraarka ka yaqaan, oo jiiftada ka yaqaan, oo dhaantada ka yaqaan, oo gabay carbeedka ka yaqaan, oo cayda ka yaqaan, oo ammaanta ka yaqaan, oo dhirta iyo xidigaha iyo dabaylaha iyo badda iyo shareecada gabayga lagu tirsho intaas ay isugu wada mid yihiin. Taa waxa u raacay isaga oo gabayga uu maanta tiriyo ee yidhaahdo halkaasaan ku duulaya, halkaasaan sidaa ka yeelaya, berrito sidii ka dhacdaa oo weerarkii iyo colkii uu yidhi waa ku dhufanaya ay ka dhacdaa. Berigii aanu taariikhda qoriinkeeda bilownay ayaan maalin waxaan weydiiyey nin odaya oo gaboobay oo daraawiishtii ahaan jiray. Ayaan idhi, ninka kan miyaa gabayga lagu soo tuuri jiray, sidee buu u bilaabay? Ticdii ugu horraysayse ma ii sheegi karaysaa? Cabbaar intuu aamusay, Maxamuud Daalin baa la yidhaahdaa, waa reer Buro, ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan odayaal ka maqli jiray berigii gabayga intaanu bilaabin ayuu maalin la yidhi gabayo, markaasuu yidhi, waxa aradka laga sheego dhagahow aqdaamo ah, isha waxaan ka qaadana anigow ilaala ah, arrin iyo wixii i egna uurkaygan ku haysta. Markaa ayaan anigu halkaa waxaan ka gartay inay wakhtigaasu ahayd wakhti aanu weli jihaadka bilaabin, laakiin wuxuu damacsan yahay ee soo wadaa ay cad yihiin. Markaa sabankaa daraawiishta gabayga jooga wuxuu ahaa gabay gabaygii kale dunida socday oo dhan qorax ku noqday oo gabayaagii kaloo dhammi shiiqay oo aamusay. Sabanka ayaynu maraynay oo uu gabaygu diin iyo jihaad iyo gaaladana gees ka yahay iyo wax alla wixii raacsan nacaayayo xujiynayo. Dadkii kalena wax waa loo jawaabi jiro, jawaab waa loo soo diri jiray, laakiin la dhowrsanayo.
Waxa aradka laga sheego dhagahow aqdaama ah, isha waxaan ka qaadanaa anigow ilaalo ah, arrin iyo wixii ii egna uurkaygaan ku haystaa. Waa masafo sida ila tahay aan xujo lagu hagago loo heli karin haddii la yidhaahdo maansadii ina Cabdilla Xasan tiriyey bay ugu horraysay. Rag looga qaateenahina waxay ka markhaati fureen hubaali waa halkeedee in fartiisii ku taal, anigana hawraasan iyo diili midna igama dhowrtaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa maanta nooma suuro gasho inaan nidhaahno gabay hebel ama geeraarka magacaas le ayuu Sayid Maxamed curinta maansada ku bilaabay annaga oo hubna. Sidaa daraaddeed waxaan door bidayaa inaannu dooddaa meesheeda ku dhaafno una gudubno kafaalaynta astaamaha suugaaneed ee uu Sayid Maxamed maanse ruugyadii la da'da ahaa kaga fooray. Sayid Maxamed waxaa isugu darmaday awood siyaasadeed iyo aftahanimo ballaaran. Waxaa gabaygiisa loo xusuustaa ama loo jecel yahayse ma aha awooddaa siyaasadeed ee 20-ka sano gacanta ugu jirtay daraaddeed. Haddii aynu awooddaa siyaasadeed dhaafno oo gabaygiisa uun ku ekaano, waxaa dhab ah sida maanta loo jecel yahay in loo jeclaan lahaa amaba ay maskaxda dadka ugu waari lahaayeen. Rag badan oo aftahan wada ah ayay isku kal noolaayeen, hase ahaatee siduu sayidku ereyga habboon u heli jiray uma ay heli jirin. Aqoontii diineed ee uu ku xeel dheeraaday iyo daalacashada kutubta suugaanta ee Carabta ayaa gabaygiisa u yeelay qiraweyne iyo qotodheeri waaritaan u soo jiidi kara una soo jiiday. Intaa ka sokow wuxuu ahaa nin aad u maskax furan oo nolosha degaanka Soomaaliyeed u dhuundaloolay, dabeecadda dadkiisana aad u yaqiinay. Taasina waxay u suuro gelisay ujeeddadii uu ka maansood is yidhaahdaba inuu ku sugo oo meesha ugu wacan uga soo haro. Hibe aftahanimo, barashada suugaanta raggii ka horreeyey, aqoonta diinta iyo ku xeeldheerida dabeecadda Soomaalida.
Ayuu ku mutaystay inuu boqornimada maansada muddo dheer oo tagtay hantiyo, muddo dheer oo soo socotana aan cidi kula loolami doonin. Gabayada iyo geeraarada faraha badan ee uu jihaadkii uu waday kaga hadli jiray maahae, wuxuu ka gabi jiray ujeedooyinka kale ee ay Soomaalidu jeclayd isagana ku jeclaatay. Gabay walba oo uu tiriyo waxaa ka dhadhama qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan tilmaanta geela iyo fardaha, xifaalada tolalka, tilmaanta daaqa iyo masalooyinka diiniga ah ee uu dadka caqiidada Islaamka ku bari jiray. Inkastoo uu arrimahaas ka maansoon jiray, haddana gabayadiisii badnaa intooda gacantayada soo gashay waxay u badan yihiin kuwo halgankii Daraawiishta ku lug leh oo uu raggiisii ku guwaabinayey ama naftiisa ku daafacayey ama uu cadowgiisa dibadda iyo kii gudahaba ku dacaayadan jiray. Gabayada jaadkaasa oo la odhan karo waxaa lagu magacaabi karaa suugaan kacaameed ama suugaan halgan oo wax weyn Daraawiish u tartay, ahaydna wixii u suura geliyey inay halis kasta wejiga saaraan oo ciidan ka hub badan weerar joogto ah ku hayaan, iyagoo ku luuqaynaya maansooyinka aabbahood Sayid Maxamed. Ayaanu dhegaystayaal toddobaadyada soo socda hadba wixii aanu ka gaaro idinka soo tabin doonaa.